Turkiga oo 10,000 oo askari keenay Soomaaliya maanta, iyadoo sidoo kale taliyaha militariga dalka Turkiga uu soo gaaray magaalada Muqdisho garoonka.
Soomaaliya, Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay halgan, hal adeyg, geesinimo, nafurid iyo wax kasta oo wanaag.
Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo 10,000 oo askari keenay Soomaaliya maanta, iyadoo sidoo kale taliyaha militariga dalka Turkiga uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Caddana soo dhoweyn aan caadi ahayn ayaa loogu sameeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaana garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Turkiga. Faahfaahin ku saabsan 10-kan kun ee ciidan ee Turkiga uu keenay Soomaaliya, waxa loogu talagalay iyo howsha ay qaban doonaan, iyo xogo xasaasi ah oo ku saabsan socdaalka taliyaha militariga Turkiga ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa ka yaabisay caalamka, iyadoona ciidanku ay dhoolatus weyn maanta sameeyeen. Maxaa cusub oo soo kordhay? Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa. Puntlandna waxay soo saartay go'aano culus oo saameynaya warbaahinta madaxa bannaan. Muxuu yahay go'aankaasi? Waa daawan doontaan. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo caddaysay sababtii ka dambeysay muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xogahaasi iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Turkiga ayaa ku dhowaad 10,000 oo askari keenay maanta Soomaaliya, iyadoona macluumaad kala duwan laga helayo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidamo intan la eg oo awood leh uu Turkiga Soomaaliya keeno. Inkastoo xogo rasmi ah oo dhammaystiran aan laga helin ujeedka ciidankan, haddana waxaa loo badinayaa qaarkood inay ka mid noqonayaan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, halka qaarka kalena ay ilaalin doonaan ama loogu talagalay inay sugaan amniga xarunta laga dhisayo gantaalada ama xarunta dayax gacmeedyada oo Soomaaliya laga dhisayo, iyadoona dowladda Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalmo ka hor uu sheegay in sabab amni darteeda aan loo sheegin goobta rasmiga ah ee xaruntan ay ku taallo. Turkiga waxa uu Soomaaliya ka dhisayaa xarun weyn oo gantaalada laga rido iyo sidoo kale kuwo kale oo dayax gacmeedyada laga diro, iyadoona tani guul weyn ay u tahay Soomaaliya. Haddaba xaruntaasi, maadaama shaqooyin adag lagu qabanayo oo gantaaladii meeshii laga hagi lahaa ama laga ridi lahaa laga sameynayo, waxay u baahan tahay amnigeeda in la xaqiijiyo oo la sugo. Si taasi ay u dhacdana, maanta 10,000 oo askari ayuu Turkiga Soomaaliya usoo diray si amniga xaruntaasi ay u ilaaliyaan. Qaarkoodna ilaalada Erdogan ayay ka mid yihiin, maadaama madaxweynaha Turkiga dhowaan uu imaan doono gudaha Soomaaliya. Ciidamadan waxay wataan hub aad u culus, sidoo kalena waa ay qalabaysan yihiin. Diyaarad military ayaana maanta garoonka Aadan Cadde ka soo dejisay, iyadoona warbaahinta laga qariyey xogta diyaaraddan kale. Markii diyaaraddan militariga ay soo degtay kadib, waxaa diyaarad kale oo khaasa Muqdisho ku soo gaaray taliyaha militariga dalka Turkiga. Isagana ujeedooyin kala duwan ayuu u yimid Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Turkiga, Genaraal Metin Gurak, ayaa maanta soo gaaray Muqdisho. Waxaa la socda mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada dalkaasi. Safarkiisa Soomaaliya ayaana daaran dhowr arrimood. Sida ay xaqiijiyeen ilo xilkas ah, taliyaha ciidamada Turkiga waxa uu kulan gaara la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa taliska ciidanka xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo macalimiinta dalkaasi u dhashay ee Turkisom jooga. Metin ayaa ka qaybgeli doona xaflad qalinjibin ah oo ay ku qalinjibinayaan ku dhowaad 6000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo tababar ciidan ku qaatay xerada ay caawiso dowladdiisa ee lagu diyaariyo ciidamada loo tababaro ee Soomaaliya ee Turkisom. Askarta Ankara oo heshiis dhinaca ilaalinta badda ah la gashay dhigeeda Muqdisho ayaa xooga saaraysa kasalgaarista heshiiskaasi iyo kuwo kale oo labada dal horay ay u wada galeen, si Soomaaliya looga caawiyo adkaynta amnigeeda iyo tayeynta ciidamadeeda qalabka sida. Turkiga ayaa horey u ballanqaaday in uu xoojinayo cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya. Ankara ayaana tilmaamtay in ay kaalin weyn ka qaadanayso dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada si ay uga guulaystaan caqabadaha ka hor imaan kara.
Kaalmo gargaar bani aadanimo oo uu ka soo aas-aasmay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa isku bedelay mid ganacsi, military iyo sidoo kale kuwo kale oo muhiim ah. Maalgashiga Ankara ee Muqdisho ayaa lasii saadaalinayaa, marka laga tusaale qaato sida ay wax u socdaan, mid xoogaysan kara sanadaha soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro Muqdisho si uu ula kulmo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Erdoganna qabanqaabada soo dhoweyntiisa ayaa weli magaalada Muqdisho ka socota, iyadoona ciidamadii amnigiisa sugi lahaa iyo saraakiishoodaba ay horey Muqdisho usoo gaareen. Sidoo kale wafdi wasiire ah ayaa Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo hordhac u ah wafdiga Erdogan, waxaana ay diyaarinayaan soo dhoweynta Erdogan oo heer sare laga dhigayo ama noqon doonta mid taariikhi ah oo Soomaaliya iyo Turkigaba guul u ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa maanta ka qaybgalaya xafladan qalinjibinta ah ee 6000 ee askari, kuwaasi oo markaasi maanta tababar heer sare ah loo soo xirayo, iyadoo ciidankan loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda.
Soomaaliya, Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay halgan, hal adeyg, geesinimo, nafurid iyo wax kasta oo wanaag. Daba tixan waxaa noo bixiy oo aan hal iyo habeen u taagannahay inay ku hurdaan. Waxaan rabaa marka in aan kala hadlo waxyaaba liddi anshaxa iyo ammaanada ciidanka. Waxaa kow ka ah dayicidda hubka iyo ammaanada ciidanka. Agabka kale, abyada kale dambe waxaa soo batay askari qora loo dhiibo ee gata ama duruuf kale ku xalista, duruuf gooniya. Waxaa laydinka rabaa inaad xafidaan agabka laydin dhiibi, qoraga iyo agabka la socda ay ugu horeeyaan. Yeeli maayo, waa si kaloo u baxa qoraga, waa lagaa rabaa. Waajibka koobaad saarana hantida ciidanka uu kow ka yahay. Markaad asaga xafido, waxaa lagaa rabaa inaad adigana iska ilaaliso, ciddii kale ee ka ilaali lagu dhahana aad ka ilaaliso.
Inaad ka mid noqoteen guutooyinka ciidamada kamaandoosta ee Gorgor. Waa qaali nafta bani aadamku, waa qaali nafta wiilka Soomaaliyeed, aad bay qaali noogu tahay. Naftaa qaaligaa ee Ilaahay agtiisana qaaliga ka ah ayaad goosateen inaad u hurtaan, dhiiggiinna u daadisaan, ruuxdiinna u weydaan, u dhaawacantaan, u dhimantaan dalkiinna, idinkoo og dagaalka lagu jiro, idinkoo og marxaladdaan marayno iyo idinkoo og duruufta dalkeennu uu marayo inaad ka mid noqoteen. Waan idinku hambalyaynayaa geesinimadaas, waana idinku hambalyaynayaa daacadnimadaas iyo waa qaali dareenkaa mas'uuliyadeed nafta bani aadamka idin gaadhsiiyey inaad naftiinna nafta aad u hurtaan wiilka Soomaaliyeed. Aad bay qaali noogu tahay.